Dhaqaalaheena inaynu dhowraa, nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale iyo barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga. Toddobaadkanna barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga waxaynu kusoo qaadan doonaa qodob ka hadlaya maalgelinta ganacsiga yaryar.
Dhidhiidhka dadkeena aynu ku dhaafno dhismaha dalkeena, dhaqaalaheena, dhaqaalaheena.
Markaynu ka hadlayno maalgelinta ganacsiga yaryar, waxay tahay maalgelin loo baahan yahay oo islamarkaasi lagu kabo ama lagu kobciyo ee ganacsiga yaryar. Waxaan barnaamijka intaynu ku guda jirno aynu kaga hadli doonaa taariikhda maalgelinta ganacsiga yaryar iyo ujeedooyinka inta badan ee loo aasaasay maalgelinta ganacsiga yaryar. Toddobaadkan barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga waxaan kusoo marti qaaday Yaasiin Cabdiraxmaan Caweys oo ka mid ah dhaqaalayahanada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina jaamacadaha dalka wax ka dhiga. Kusoo dhawow Yaasiin barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga.
Aad baan ugu dhaway Xasan, waanu ku mahadsantahay inaad ugu soo marti qaato barnaamijka.
Bal marka ugu horeysa aynu isweydiino, maxay noqonaysaa maalgelinta ganacsiga yaryar?
Markaynu ka hadlayno maalgelinta ganacsiga yaryar, waxaynu odhan karnaa waxa weeye waa il maaliyadeed oo ay helaan dadka danyartaa ee awoodi kari waayey iyagu inay maalgelin doontaan bananka ganacsiga ayaynu ku odhan karnaa. Waa maalgelin yar oo waxa weeye waa il ay ka helaan maalgelinta dadka faqiirka ama dadka caydha ah ee aan iyagu awoodi karin inay bangiyada ganacsiga u doontaan maalgelin ayaa waxaynu odhan karnaa waxa weeye waa maalgelinta ganacsiga yaryar.
Marka bal taariikhda haddaynu dib ugu noqono, siday ku bilaabanta la odhan karaya maalgelinta ganacsiga yaryar?
Marka laga hadlayo maalgelinta ganacsiga yaryar, waxaa jira markaana si rasmiya aanay u bilaabmin, taariikh fac weyn bay leedahay. Waxa weeye waxaa jiri jiray nidaamyo kala duwan oo ay isticmaalaan dadku, oo ah inay lacagna kaydsadaan oo dhigaal sameeyaan, islamarkaana mid ka mid a xubnaha markaa ku jira ururkaasi ay maalgelinta ka sameeyaan. Marka meel Africa ka jiri jira oo Aasiya ka jira oo Yurub ka jiray. Marka nidaamkaasi mu ahay nidaam rasmiya oo waxa weeye maalgelin.
Marka sidii hagbadda oo kale miya?
Sidii hagbadda oo kalaa ayaa way u jiri jiray, ayaa jiri jiray qaabka hagbadda oo kalaa. Laakiin markii dambe waxaa bilaabmay in ay nidaam qaab rasmiya noqdo marka oo waxa weeye siiya maalgelinta dadka danyarta ee aan awoodi karin iyagu inay u yeeshaan galaangal inay bananka ay ka doontaan maalgelin. Waxaanu ka bilaabmay dalka Ireland. Marka waxaa la odhan jiray Irish Loan Fund baa la odhan jiray kii ugu horreeyay oo ka bilaabmay. Kadibna wuxuu u wareegay Jarmalka, halkaasoo markaa la yidhaahdo waxa weeye microfinance ama hay'adaha maaliyadeed maalgelinta yar ay ku xoogeysatay. Markaa maalgelinta yar la siiyo markaa dadka danyarta ayaan awoodi karin iyagu inay access ama ay u yeeshaan awood inay baananka ka qaataan maalgelinta. Marka laakiin waqtigan xasriga aynu joogno, nidaamkan waxa wax ka wuxuu waxaa bilaabmay markaa in nidaam casriya oo waqtigan maalgelintan casriga ee ganacsiyada yar la bixiya hadda uu bilaabmay 1976. Waxaana fikradda ganacsiiska lahaa nin la yidhaahdo waxa weeye Professor Maxamed Yunus oo ah isagu Bangladesh oo ahaa macalin jaamacadeed. Marka fikraddaasi markii ay keenay, wuxuu keenay markaa fikrad in dadkan danyarta ay helaan, in dadka danyarta helaan maalgelin si loo yareeyo markaa waxa weeye fakhrigii. Marka waxaa kusoo dhashay maadaama bangiyadu ay bixiyaan maalgelinta ay siiyaan dadka ku nool magaalooyinka waaweyn, in maalgelinta inta u badan qaataan, in maalgelinta la siiyo dadka hodanka ah iyagu haysta, iyo in maalgelinta u badan ay qaataan raggu. Taasi markaa waxay keentay isagu inuu keeno fikirkaa ka duwan oo ah inuu isagu gaarsiiyo maalgelinta in la helo ilaa waxa weeye tuulooyinka in la geeyo, oo dadka tuulooyinka ku nool ama miyiga ku nool inay heli karaan maalgelin. Dadkaasoo isagu xaggu markaa isagu bartilmaameed u ahaa inay helaan dadka danyarta ah ee weliba ah haweenka kuna nool meel ka fog waxa weeye magaalooyinka waaweyn. Halka baananku ay marka ay maalgelinta ay bixinayaan iyagu ay ka dalbadaan inay damaanad, laakiin isagu wuxuu sameeyey nidaam ah inaan qofkan inaan wax damaanada aan laga dalban inuu bixiyo, qofku uu yeesho markaa awood ah inuu maalgelintii qaadan karo, hadhowna uu maalgelinta uu iska soo celin karo. Marka fikradda ninkii waxa weeye shaksigii keenay buu ahaa marka oo wax badanna ka bedelay. Marka 2006dii ayuu wuxuu ku qaatayba Nobel Prize, maadaama isagu fikirka keenay. Marka waxa la yidhahdaa waxa weeye waa aabbaha waxa weye maalgelinta era casriga ah ee waqtigan la joogo.
Marka hay-adaha maaliyadeeda kale sida bangiyada kale gormay soo gaadhay?
Waxay soo gaadheen markay u arkeen iyaga laftigooda inay banankii ay arkeen inay fursad ganacsi meesha ku jiro, ayaa waxay bilaabeen markaa inay sameeyaan qeyb maalgelin tayaryara. Taasaa markaa keenay. Marka waxay ka dhex arkeen un fursad ganacsi, baanankii waaweynaana iyaguna ay sameeyaan waxa weeye shirkado bixiya maalgelinta yaryar.
Laakiin iyagu waxay ka eegayaan dhinaca ganacsi inay macaash ka sameeyaan. Laakiin hadafku marka hore loo sameeyey waxay ahayd, marka laga hadlayo hay-adahan bixiya maalgelinta ganacsiga yaryar, waxay ahayd in dadka lagu kor loogu soo qaado ee aan in macaash laga sameeyo aan ahayn. Marka Maxamed Yunis markaa isagu wuxuu bilaabay markaa bangiga ugu horeeyey ee la yidhahdo waa bangiga loogu talagalay dadka danyarta inay ka helaan maalgelinta, oo ahaa Grameen Bank baa la odhan jiray, oo ah village bank haddaan si kale u dhigno.
Marka laga hadlayo dhinaca macaashka oo kale, bangiyadu markaa iyagu sidee macaashka uga sameeyaan?
Bangiyadu waxay macaash ku sameeyaan waxa weeye, qofkii horta wax awood baan u helin horta uu kusoo gaadhay inuu maalgelin ka qaato baananka, waayo waxaa jira shuruudo badan oo ku xidhan qofkii marka uu doonayo inuu maalgelin qaato. Shuruudahaasaa keenaya markaa kuwa aanu isagu fulin karin, oo qofkii marka la yidhaha maalgelin yar baa lagu siinaya, waxaa lagaa doonayaa inaad damaanad la timaado, damaanadiina qofkii aanu awoodi karin, ama ha ahaato waxa weeye la yidhaha feel guri oo kale haddii la yidhaha la kaalay, ama waxa weeye mid dhulo, waxa weeye qof waxa weeye hanti lahoo kale la kaalay oo ku damiinta oo kale la kaalay, waxa laga yaabaa inaan isugu intaa midnaba aan awood. Ama la yidhaha waxa la kaalay waxa weeye ama wax qofkii lagu xidhoba, tusaale ahaan oo kale in lagu xidho inuu qofku la yimaado in qoob uu ka shaqeeyo mushaharkiisa oo kale, waraaq caddaynaysa mushaharka uu qaato oo kale. Marka qofku haddaan inta aanu helin, inta aanu lahayn, waxa ku adkaanaysaa marka inuu helo maalgelintii markaa uu baahnaa. Taasi marka waxay keenaysaa inuu fakhrigina ay si uu sii socdo. Marka hadafka laga leeyahay baa waxa weeye baa hata in la jebiyo silsiladan chainkan ah, in fakrigu uu jiil jiil usii dhigo.
Marka maalgelintan qudheeda ayaa dhowr qaybood u kala qaybsatay maalgelinta ganacsiga yaryar. Marka bal maxay kala noqonayaan baa la odhanaya?
Marka laga hadlayo maalgelinta, marka la maalgelinayo maalgelinta yar, waxa la siiyaa qaybaha kala duwan ee dhaqaalaha. Hadday noqoto beeraha, maalgelin beeraha baa la bixiyaa. Mid waxaa la bixiyaa tusaalahaan xoolaha oo kale la bixiyaa, mid waxaa la bixiyaa ganacsiga oo kale la bixiyaa, mid waxaa la bixiyaa dadka xirfadda leh in maalgelin la siiyo oo kale. Marka dhammaan macnaha bulshada kala duwan oo dhan ayaa waxaa la siiyaa markaa maalgelin. Marka qof walba oo u baahan markaa maalgelintii tii ku habbooneed markaa in la siiyo weeye marka.
Laakiin waanu isla garanay kolley faa'iidada ay u soo kordhin karto qofkii maalgelinta la siiyey, waxyaabaha inta badan uu ka faa'iidayo. Laakiin in badan waxa la isweydiiyey, bangiga qudhiisu muxuu ka faa'iidaya?
Hay-adahan bixiya soo maaha maalgelinta?
Maalgelinta.
Hay-adahan bixiya maalgelinta hadafka laga leeyahay waxa weeye waa in dadkan danyarta macaash raadis maaha. Marka waa dadkan danyartaa sideebaa kor loogu soo qaadi kari lahaa oo ay marxaladan ay ku jiraan intay kasoo baxaan, waxa weeye dadkan dhaqaalahooda hooseeya, dad dhaqaalahoodu uu kor soo yaro kaco oo noloshoodu wax iska weydiiso si loo helo ayaa markaa loo sameeyey microfinance ama loo sameeyey hay'adahan bixiya maaliyadda. Marka hadafku maaha in macaash laga sameeyo, laakiin markii dambe waxay keentay taasi inuu isku bedelo qaab macaash laga sameeyo oo bangiyadii waaweynaayo u arkeen markaa fursad ganacsi inay meesha ku jirto, maadaama uu jiro dalab badan oo ah deymaha yaryar ee la qaadanayo. Taasaa keentay inay bangiyana ay soo galaan inay bixiyaan marka adeegii waxa weeye maalgelinta yaryar ay bixiyaan.
Maxay kusoo kordhin kartaa waa la odhan karayaa kobicii dhaqaalaha dalka oo kale?
Hadafka ama ujeedka laga leeyahay baa waxay tahay ba waxa weeye programkan ah maalgelinta yaryar ayaa waxa weeye in la yareeyo fakriga. Fakrigii baa la yareynaya, sidoo kale waxaa la yareynayaa shaqa la'aantii baa la yareynaya, waxaana taasi waxa kor loo qaadaya wax soo saarka. Marka dad badan loo abuuro ganacsiyo, dadkaasi waxay keenayaan inay dhaqaaqi dhaqaalaha ay wax ka bedelaan oo keenta markaa in uu kor kaco wax soo saarkii dalka, shaqa la'aantiina ay yareyso. Marka qof kastoo maalgelin yar qaataa wuxuu keenaya isaga laftiisu hadhow inuu isaga laftiisu cid kale uu sii shaqaalaysiiyo, ganacsiyo kale uu ku xidhmaya. Taasina waxay keenaysaa inay doorkii dhaqdhaqaaqii dhaqaaluhu uu kor u kaco. Marka door weyn ayay ku leeyahay marka maalgelinta yar la siinayo shirkadaha yaryar iyo shirkadaha dhexba.
Marka bulshada qudheeda sidee bay uga faa'iidaysatay iyadu?
Bulshadu fursadda noocan oo kale way ka faa'iidaysanayaan. Way xogad markuu qofku uu leeyahay fikir ganacsi, helayana meel uu maalgelin ka helayo, maalgelin uu ka helo, taas waxay u fududaynaysaa in waxa weeye riyadiisii ganacsi iyo mustaqbalkii yarkuu doonayo gaadhay inay rumowdo. Marka qofku maadaama fikir ganacsi leeyahay, aanu hayna meel uu maalgelin ka qaata, taas waxay keenaysaa inuu fikirkiisii markaa ugu soo bixi waayo iftiinka, taasina ay noqoto in qofkii himiladii iyo yoolkii u gaadhay markaa uu xaqiijin kari waayo. Marka taasay keenaysaa in qofki uu heli karayo, si fudud u heli karayo maalgelin yar oo uu ku bilaabo markaa ganacsigiisa.
Marka ayaa bixin kara hay-adaha maaliyadeeda bixin kara maalgelinta ganacsiga yar iyo waa kuwayba la odhan karaya?
Waxa bixiya, markaynu ka hadlayno shirkadahan bixiya ama hay-adaha maaliyadeed bixiya maalgelinta ganacsiga yaryar, wuxuu noqon karaa kuwa xagga dowladda ah oo xukuumaduhu ay sameeyaan oo ah public ah oo xagga xukuumadda ah, oo markaa waxa bilaaba waa xukuumaddii, bankii dhexe oo kale iyo ayaa iyagu qayb ka ahaanaya.
In la sameeyo hay'ad maaliyadeed oo kor loogu qaadayo markaa kor loogu soo qaadayo dadka danyarta ee waxba haysan sida ganacsiga loogu abuuri lahaa markaa. Midna waxa weeye waa mid gaara oo shirkadaha gaarka ay sameeyaan, dad gaari ay sameeyaan oo ay ugu talagaleen markaa inay ku caawiyaan dadka danyarta. Halkii qofkan uu ka raadin lahaa maalgelin uu macaash ka sameeyo, inuu isagu u shaqeeyo inuu dadka kale noloshooda wax ka bedelo. Taasaa waxay keentay waxa la yidhahdo social business. Berigi hore waxa la yaqaano in qofku inuu sameeyo inuu markuu ganacsi sameynayo inuu noqdo mid isagu ganacsiga macaash ka raadinayo isagoo ku ekaanaysa. Laakiin iminka waxa looga gudbay in qofkan uu sameyn karo, uu sameeyo inuu isagu ummadda noloshooda wax ka bedeli karo. Taasina ay keeni karta markaa qofkaas inuu mustaqbalka inuu dee wax sii jira nolosha, wax mustaqbalka jiri doona inuu ka tago, maadaama dad badan noloshooda wax ka bedelo. Taas aynu ka hadlayna ay tahay markaa waxa weeye markaan ka hadlay professorkii Maxamed Yunis oo isaga la yidhaha waa aabbaha hay'adaha maaliyadeeda casriga hadda jira sameeyey. Markaa inuu xataa ku guuleystay waxa weeye Nobel Prize, jaayisad lagu siiyey 2006dii. Taasi marka waxay natusahay doorkii markaa ku yeeshay. Markaa isagu kari karayay inuu sameeyo waxa weeye bangi uu waxa weeye bixiya adeega maaliyadeed, laakiin uu ka sameeyo macaash. Laakiin hadafkiisu wuxuu ahaa dadkan danyarta ah ee aan waxba haysan seeba noloshooda wax uga bedeshaa.
Marka xaddiga maalgelineed ee la bixin karayo kale qaybtii ganacsiga, maalgelinta ganacsiga yaroo kale, intee bay noqon karaysaa baa la oran karaya?
Waxa xadida taa baanka dhexe, waayo baanka dhexe isagu isagaa siiya liisanada ama rukhsadaha ay ku shaqeeyaan hay'adaha maaliyadeed, sida hay'adaha maaliyadeed ee bixiya qiimaha yaryar ama baananka bixiya, baananka waxaasoo dhan, shirkadahaasoo dhan waxa siiya liisamada, waxa siiya waxa weeye baanka dhexe. Sidaa daraaddeed isagaa markaa wuxuu sameeyaa inuu xadido maalgelinta yar ee la bixinayo. Imika tusaalahaan waxaa jira maalgelin yar iyo maalgelin aad u yar, labadaasay sii kala saar. Tusaale haddaan soo qaadno, waxaa ka mid ah maalgelin ah $100 ilaa tusaale ahaan oo kale $2,000, waxaa la odhan maalgelinta aadka u yar. 2,000 ilaa wixii 10,000 ku adhay oo kalena waxaa la odhan karaa maalgelinta yar, maalgelinta yar iyo maalgelinta aadka u yar. Marka waxaa xadida Waana maalgelinta ganacsiga yar.
Waana maalgelintii ganacsiga yar.
Marka iyadii baa laba qaybood haddana loo sii kala qaybiyey Oo loo sii kala sareysan, xaddiga maalgelinta la siinaya sii u kala badiyay.
oo si kala sarreysa.
Marka cidda xadiday wax ka bedeshaa mar walbana waa baanka dhexe weeye, ayaa isagu awood u leh marka inuu marna kor u qaadi karo, marna uu hoos u dhigi karo. Haddaba marka qaarkood sideebuu qofkani waxa weeye hadduu 10,000 ganacsi bilaabay uu ka bilaabay maalgelinta aadka u yar, haddana uu gudbay maalgelin tiyarayd, haddii u baahdo $10,000 inuu maalgelin laa qaato, taasi marka waxay keenaysaa inuu baanankii uu tago markaa uu maalgelintii ka qaato, waayo 10,000 wixii ka badan waxaa bixin karaya baanankii ganacsiga, wixii intaa ka yarna waxaa bixinaya hay'adihii maaliyadeed ee bixinaya markaa ganacsiga yar. Marka taasi waxay keenaysaa maxaa haddaba faa'iida laftigiisu haddaba u yeelanaya qofkan, maadaamuu maalgelin soo qaatay oo mid aad u yar iyo mid yar intaba uu soo qaatay, taasi waxay kor u qaadaysaa waxa weye taariikhdiisii deyn qaadasho. Marka hadduu bangi uu ka dalbado inuu amaah inuu maalgelin ka qaato, Kuwiisii hore dib loo eegaya.
kuwiisii hore leegaya.
Taasi waxay markaa siinaysaa bangigii laftiisii indicator ah in qofkan ma amaahin karnaa deyn mise ma amaahin, ma maalgelin karnaa mise ma maalgelin karno, maadaama ay eegeen taariikhdiisu deyn qaadasho hore ay wanaagsanayd. Taasi waxay keenaysaa markaa inuu si fudud u heli karo markaa maalgelinta. Markaa taas sarana way ka caawinaysaa qofka hadduu si wanaagsan u soo tacaamulka u soo sameeyo, kadibna uu maalgelintaa uu qaatayna iska celiyo, businesskiisu ama ganacsigiisuna u koro, waxay u fududayn doontaa markaa inuu maalgelina ka helo baananka ganacsiga marka uu baahdo markaa xaddi ka badan xaddigay bixinayeen hay'adaha maaliyadeed ee yar, hay'adaha maaliyadeed bixiya maalgelinta yar.
Markaynu ka hadlayno cidda qaadata, inta badan waxay u badan yihiin dumar bay u badan yihiin maalgelinta ganacsiga yaryar. Raggu waa ku yaryahay, sababtuna waa maxay?
Haweenku iyagu waxay uga samir badan yihiin ganacsigan yarada ee la qabanayo. Marka inta badan marka laga hadlayo hay'adaha bixiya maalgelinta yaryar, waxa u badan Macaamiishooda ugu badan ee la ku xidhan waxa weeye waa dumarka weeye.
Dumar.
Waxay samir u leeyihiin inay ganacsiga yar intay meel yar ka soo bilaabaan muddo badan ay u samraan inuu ganacsigaas sii shaqeeyo. Xagga aanay raggu aanay samirka iyagu aanay markaa iyagu aanay lahayn. Sidoo kalena waxay leeyihiin dumarku inta badan, dumarku waxay sameeyaan waa dadka u badan ee soo celiyey deymaha ay qaat maalgelinta la siiyey ay qaateen dib soo celiya. Taas markaa waxay keentay fursadda ugu badan dadka ka faa'iidaysta xagga aaminaadda laftigeeda qayb ay noqoto.
Xaggii aaminaadda.
Oo marka ay haweeneydu qaato maalgelinta, waxa weeye ixtimaalka la filaya inay soo noqon doontaa waxay ka badnaanaysaa ta laga filaya ninka inay ka soo noqon doonto. Iyadu waxay u sabraysaa inay ganacsiga ama meherada ganacsiga ay wado inay ay sii ku sii jirto oo ay sii wado, lacagtii ama maalgelintii ay qaadatayna ay iska soo celiso marka.
Markaynu ka hadlayno dhinaca bangiga oo kale, maalgelinta bixinaya qudhiisa ganacsiga yaryar, kolley caqabado badan baa la odhanaya uu la kulmi karaa arrintan uu bixinayo. Kuwaasi maxaa ka mid ah?
Waa run, mar haddii maalgelin la bixinayo Waxay keeni kartaa in ciddii maalgelinta la siiyey inay dib soo celin weydo. Marka waxaa jira qaabab badan, qaabab ay ku xaliyaan. Marka iyagu markaba ma sameeyaan. Qofkan waxaa laga yaabaa inaan lagaba haynba marka horeba wax ah in damaanadba. Marka waxay sameeyaan in waktigii qofku deynta ku bixinayey in loo dheereeyo, xaddigii yaraa uu bixinayay haftada ama qayb qaybta uu bixinayeen in laga yareeyo. Tusaale ahaan, haddii la yidhi bishii 200 bixi, xaaladiisii la dirsay, la arkay inaanu bixin karin, in la yidhahdo waxaad bixisaa haddaba $100. Hadduu xataa laysaa boqolkaama bixin karin, in xataa la sameeyo in $50 la bixiyo. Marka waa qaab lagu xalinayo inuu ganacsigiina uu sii socdo, qofkuna hadhow lacagtii iska soo celin karo.
Haddii la waayo intaaba ka war?
Mar walba waxaa la isku dayayaa in bal sida ay lacagtaasi ay usoo noqon karayso loo sameeyo. Mararka qaarkood waxaa dhacday inuu qofkii mashruucii sameeyeyba ku guultaraystaba. Waxyaabaha ay sameeyaan waxaa ka mid ah in hadduu xataa mashruucii hore ku guultaraystay, in mashruuc kale loo maalgeliyo. Marka mashruuc kale maalgelin loogu sameeyo, la yidhaha mashruucii ama mashruuca laftiisa dib loogu maalgeliyo Oo loo cusboonaysiiyo, oo la yidhaahdo waxaad imanka bixinaysaa maalgelinta hadda aad qaadatay, laakiin tii hore hadba intaad awoodi karayso ayaad iyadana kasoo bixin tahay.
oo loo cusboonaysiiyo.
Haddaad imanka awoodi imika tan dhamayso, ta dambe ayaad iska bixin doonta.
Waa sida. Bal waxaad ka warantaa kolley kuwa hay'adaha bixiya maalgelinta ganacsiga yaryar iyo ganacsiga waaweynba, maxay kala duwan yihiin bal loolan karaya?
Waxay ku kala duwan yihiin, saan sheegnay, hadafka loo sameeyey hay'adahan maaliyadeed baa kala duwanba. Mid waxaa loogu talagalay in dadkan danyartaa kor loogu soo qaado, midna waxaa loogu talagalay in macaash laga sameeyo. Taasaa keentay marka ujeedka u asaasan yahay baa labadoodaba marka horeba kala duwan.
Dhidhiidhka dadkeena aynu ku dhaafno dhismaha dalkeena, dhaqaalaheena, dhaqaalaheena.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Yaasiin Cabdiraxmaan Caweys oo barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga aan kusoo marti qaaday. Barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga toddobaadkan aynu kusoo qaadnay maalgelinta ganacsiga yaryarna intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Barnaamijka dhegeysa intaynu ku kulmayno, Xasan Xarbiyood iga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhaqaalaheena inaynu dhowraa, nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante.